Dib markaan xalaqadii hore aragnay Suzume isaga oo u imaanaysa bisada uuna intaa kadibna ay siinayso cunto, bisadana waxay ku tiraahdaa, "Ka waran haddii ay noqotid bisadayda?" Ay ku jawaabto bisadu, "Waan ogolahay," laakiin waxay ku tiraahdaa, "Kan kula jooga aad buu ii dhibaya." Waxaan arkaynaa inay kursi u bedelayso. Markaa kadibna waxaan arkaynaa inuu ka dababoodayo. Hor intaana muuqaalkeena u gelinna, waad garanaysaan wixii lagu helay A+ iyo B- ba. Haddaba aan iska gejino. Suzume oo yaaban waxaan arkaynaa inay ka dababaxayso, furihiina way qaadataa. Waxaana arkaynaa inay dadku sawiranayaan kursiga, sababtoo ah maalin walba ma arkaysid kursi cajiib oo ordaya. Waxaana arkaynaa inuu si daba ordaya inuu doon fuulay bisadii. Waxaana arkaynaa ku leeyaysa aragti dambe oo wacan, wuxuuna fuulaa doon kale, sidaana uu isku waayeen. Waxaana arkaynaa Suzume oo la hadlaysa Suuto iyagoo markabka fuushan, waxayna ku tiraahdaa, "Anigaa furay." Waxaana ogaanaynaa inuu xilligaa wax walba u kala cadaanayo, wuxuuna ogaadaa inay bisadu tahay dhagixii asaaska ahaa ee meeshii ka baxay ilaalinaya albaabka. Waxaana ogaanaynaa inuu wax walba xilligan u kala cadaanayo. Go-aan ku qaataan inay wax walba sidiisii hore kusoo celiyaan. Markuu aroortii gaadha, waxaan arkaynaa inuu dadku sawiraan ka wada qaadqaadeen, waxayna u bixiyeen bisadii Daijin. Waxaan ogaanaynaa inuu meelo badan u safray bisadu. Iyagoo socdaanna waxaan arkaynaa inay gabadha ay kasoo daadanayeen liin, laakiin way caawiyaa Suzume iyo Saito. Gabadhuna way u mahadcelisaa, wayna yar fadhiistaan, wayna iska sheekaystaan, laakiin xilli umayna haynin inay sheekeeyaan. Waxaan arkaynaa inay dirindiirtii soo baxayso meel kale. Suzume oo naxsan waxaan arkaynaa inay meesha u ordayso. Waxaana arkaynaa iyadoo bahashu sidii hore aada uga weyn tahay. Iyagoo Suzume sii socotana, gabadhu waxay dareentaa inay degdegsan tahay, wayna sii kaxaysaa, inkastoo in waxba ogeyn, laakiin waxay arkaysay Suzume degdegitaankeeda ilaa ay kasoo gaadheen meel xidhan. Suzumina way iska fasaxdaa gabadha. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay Saito, "Oro, iska tag adi, hawshan hawshaadi ma ahe." Wuxuuna tagaa dhanka iyo meesha. Waxaana arkaynaa inuu yahay albaabka iskoolka. Markuu isku dayana inuu xidho, uu kari waayaa, waxaana kasoo duula furaha. Waxayna taagnay dirindiirtu xilligeedii ugu dambeysay dhulka ku dhici lahayd. Meeshan waxaa timaada Suzume, waxayna ka caawisaa albaabka inay xidho. Wuxuuna akhriyaa Saito erayadii lagu dhawaaqi jiray ilaa ay dadkii meesha wada jooga ay ka xasuusato Suzume. Waxaana arkaynaa inuu furihii sidii shaqaynayo. Ugu dambeyntiina Suzume waxay ku guuleysatay inay albaabka xidho, dirindiirtuna inay qallashay. Haddana intaa kadib way qaraxdaa. Waxaan arkaynaa in ay faraxsan yihiin, laakiin waxaa u yimaada Daijin oo ah bisadii, wuxuuna ku dhahaa, "Tan waa masiibadii koowaade, maxaad ka war haysaan?" Meeshanuu iskaga tagaa. Waxaana caddaatay inuu Daijinku ka dambeeya waxaan oo dhan. Waxaana arkaynaa inay gabadhii markii hore ay soo raacday ay u tegayso, waxaana lagu magacaabaa Jiika. Wayna soo dhaweysaa, wax walbana way u samaysaa cunto ah ilaa habeenkii ay ka seexanayaan. Tii xigtayna Suzume waxaa aragtaa muuqaal ku saabsan Daijinkii, waxayna tustaa Saito. Intaa kadibna gabadhii way u mahadcelisaa, meeshan iskaga tagtaa. Waxaana arkaynaa in ay gaadhigu istaagsan tahay, laakiin cidna muuna warkeeda waxba kasoo qaadayn. Waxaana kusoo da'a roob. Intaa kadibna waxay hoos gashaa meel hara, waxaana u timaada islaan. Islaantaana waxay ku tiraahdaa, "Waana shaqeeya, ciyaalkaygana waxay hayan lahay ee maad ii hayn kartaa caawa?" Suzumina arrintaa way ka yeeshaa, iyadoo meelay u laabatay ayna jirin. Eedadeedna aad bay uga walwalsanayd, waxayna ka tixraacaysay lacagahay diraysa meeshay ka dirayso. Suzumina waxaan arkaynaa inay ciyaalka ay caawinayso. Intaa kadib markay seexdeenna waxay soo baxdaa dhanka kafeterigii gabadha, waxayna ku aragtaa Daijinkii, weyna daba orodaa. Waxaana la soo baxa Saito. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inuu tilmaamayo meel kale kasoo baxday dirindiirtu, wayna u hortaan dhanka iyo meesha, waxayna ahayd baasha lagu ciyaaray aadka u wareegtaa. Meesha korka waxaa ka fuushanaa Daijinka. Intaa kadibna Suzume waxay isku daydaa inay xidho, xagga uu Saituna isku dayo inuu qabto Daijinka. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inay korontadii ku shidmatay Suzume. Suzumina waxay aragtaa caalamkii markii hore ay arkaysay, fursad ay isku ilowdayna meeshii way dhex gashay. Waxaan arkaynaa inay meeshii isku dhex ilowday xagga uu Saito isagu hayo Daijinkii, wuxuuna ku dhahaa Daijinku, "Adiga ay bedelay ee waxba iswereerin." Waxbana muuna fahmin Saito, laakiin waxa u dhaqaaqaa dhanka Suzume, wuxuuna ku dhawaaqaa erayadii uu akhrin jiray marka ay dadka soo xasuusanayaan. Suzumina waxay xasuustaa dadkii meeshan weligood soo mari jiray. Intaa kadibna waxaan arkaynaa in albaabkii ay xidhayaan. Ugu dambeyntiina way ku guuleystaan, sidii hore oo kalena way ka badiyaan diirtii. Waxaana arkaynaa inay wada fadhiisteen labadoodu. Intaa kadib Saito weydiiyey, "Maxaad xaggaa ku aragtay?" Waxaana uga sheekaysaa caalamkii, wuxuuna ku dhahaa, "Meeshaas ma loo ogola dadka nool." Intaa kadibna waxay soo labadaa gabadhii kafeteriga lahayd iyadoo aada uga walwalsan tahay. Waxaana arkaynaa inuu Saito seexanayo, uu waadayo jasadnimadiisii, wuxuuna ku riyoonaya isagoo uu ku xidhmaya albaab, wuxuuna noqon rabay taalo, laakiin waxaa kasoo gaadhay Suzume. Arkaynaa aroortii xigtay iyagoo u safraya dhanka iyo Tokyo, waxayna yimaadaan qolkii wiilka ee Saito. Waxaana arkaynaa inay wax ka baarayaan dirindiirta. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inay dirindiirta uu leedahay laba dhagax oo asaasa, mid ka midana uu xidhan yahay, ka kalena waa Daijinka. Waxaana arkaynaa Inuu intaa kadib uu leeyahay Saytu waa inaan awogay wax ka weydiiya arrintaas. Intaa kadibna waxaan arkaynaa waqti badan markay meesha joogeen, waxaan arkaynaa inaa guriga lagu soo gargaraacayo, wayna ka furta. Waxaana ku dhahaa aawe Saytu, wuxuuna ku tiraahdaa ma joogo, wuxuuna ku dhahaa u sheeg inuu deyntii iska bixiyo. Intaa kadib waxaa usoo dhacaa dhulgariir, digniinkii dhulgariirka, waxayna aragtaa dirindiirtii oo aada u weyn. Intaa kadibna Deijinkiibaa usoo baxa, waxaana qabtay Saytu, wuxuuna ku dhahaa isku bedel dhagaxa, wuxuuna ku dhahaa Deijinku malaha waxba ma fahansanid. Intaa kadibna uu ka baxsadaa. Waxaana arkaynaa in uu kasoo baxayso dirindiirtu albaabka tareenka, taasna waxay ahayd albaab aan la xidhi karayn. Intaa kadibna waxaa usoo wada dhaca dadka digniinta dhulgariirka, waxaana arkaynaa inuu la hadlayo Saytu, uu ku leeyahay haddii aan weyno dhagaxa kale asaaska waxba ma karayno. Waxaana arkaynaa Deijinka oo dhex jooga dirindiirta, wuuna ku korboodaa. Waxaana arkaynaa inay ka dhex baxayso iyadu Zuzumi, laakiin waxaa ka gaadhay Saytu, wuxuuna ku dhahaa dirindiirta korkeedu amni maa, waa inaad aniga haysataa. Dadkuna waxba kamayna warhaynin masiibada korkooda saaran, waxbana mayna ka warogeyn laga reebay Suzumiya Saytu. Waxaana arkaynaa inuu la hadlayo Deijinku, uu ku leeyahay dhagaxa asaasku aniga ma aha, wuxuuna usoo boodaa dhanka iyo Saytu, wuxuuna ku dhahaa dhagaxa asaasku waa adiga. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inuu leeyahay Saytu wax walba haddan fahmay, uuna qallafaa, wuxuuna noqdaa waxaanan dhaqaaqi karaynin. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inuu Deijinku ku leeyahay miyaadan rabin inaad dadka badbaadisid? Waxaana ahayd dirindiirtu xilligeedii ugu dambeysay dhulka ku dhici lahayd. Muuqaalkeena maantuna xaggaasu ku eegyahay. May kula tahay inay Suzumi ay badbaadin doonto Saytu, mise waxay ka dhigi doontaa dhagaxa asaaska ee cusub? Anime-gan oo dhammaystiran berri baan soo dhammaystiri doonaa ilaa dhammaadkiisa. Ee haddii aad xaggan soo gaadhay, fadlan muuqaalka like noo saar, noona gaadhsiiya 1000 like si uu gaadho dad badan. Waxaan ogahay inaan meel macaan ku gooyay, taana aad baan idinka raaligelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.